Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaalada Istanbul waxaana la jooga legend Xasan Top iyo waxaa ila jooga saaxiibkay qaali ah, marna ah ardaygayga saxafiga weyn, Mr Bakayr ayaan isla joognaa.
Macalinka weyn.
Amar ayaa wuxuu ka yimid magaalada Muqdisho oo la yidhi ninkan waa inuu Hilton kula degaa, waayo highway laisku sawiraayo iyo Trump oo loogu yaray baabuurkii weynaa dhibay keentay. Fiisaha Turki anaa soo qaaday. Sidaa awgeed mas-uuliyadda caawa waxay ka bilowday €340 hotel ku socda. Hilton ayaan tegaynaa, waana soo dhawaynaynaa nin qaali ah. Ninkan qofkii share iyo like ku samayn waayo, Facebookiisa hawadu ka maqan, YouTube-kiisa. Bakayla, soo dhow saaxiib.
Ustaadka hadlooyo.
Ustaadka hadlay, ustaadkaa dhameeyey. Xasan, waa ku soo dhaweynaynaa.
Arday iyo
Dumadda karaamada ustaadkaad ku joogtaa halkan laga bilaabo saacadda. Mar hadduu ku kafaalo qaaday, mas-uuliyaddaasi ustaadkay saaran tahay. Waa mahadsantahay, macallin.
Teeda kale waxaa idinku dirayaa nimanka la yidhaahdo Dulyar iyo nimanka la yidhaahdo hebelow hebel iyo hebelow, maxaa la yidhahdaa, dooyow iyo waxaasoo kale. Xaasid baa tihiin, Turki ma imaan kartaan. Viisa waa laydin diiday, viisa special airportka laga soo qaaday. Hilton wuu degaa. Marka highwaygana baraanka samee.
Highwayga baraanki ahaa Hiltona waxaan ku galaa mataqaanaa. Alustaad Solo, waa mahadsan tahay. Horta Hilton dadka waxay ogtahay qofba meel waa mugtahay. Hilton waa meesha ugu caalamisan, ciyaalka xaafadda dhan ma Ya, hoteelka ugu shidan waaye Turkiga.
Hoteelka ugu shidan wey.
Marka Ustaad Zola, sharaftaada noo tahay inaan kula joogno wariyaha weyn Bakayle abuu Somaliland oo u dalxiisno.
Masha Allah. Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato.
Ya, Somaliland iyo Soomaaliya sas.
Ha noolaato. Hargeysana soo imaanaa.
Ya, goorme?
Waa ku soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Cabdifataax Axmed Xuseen, ka howlgala isbitaalka Somali Syrian Hospital, ahna madaxa saalada isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ugu bashaareynayna in isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital uu sameyn doono qaliimo lacag la-aan ah, qaliimadaasoo kale ah qaliimada laserka, iyadoo uu fulin doono Doctor Luwai Ganim Kamil oo u dhashay wadanka Suuriya, lehna in ka badan 30 sano oo khibrad lah. Dhakhtarka wuxuu sameyn doonaa qaliimooyinka sida saarista xamiitida, burooyinka kansarka, qaliimada kaadiheysta, qaliimada eernada, qaliimada xaniyaha biyaha gala iyo wixii kale oo qaliimo ah. Sidoo kale isbitaalka Somali Syrian waxaa ka howlgasho Doctor Safa oo u dhalatay wadanka Suuriya, lehna khibrad in ka badan 20 sano, iyadoo sameyn doonto qaliimada laserka sida saarista minka, tubooyinka xiran iyo qaliimada hooyada uurka leh. Sidoo kale dhakhtaradda waxay isticmaalaysaa qalab casri ah aan hore wadanka loogu isticmaalin. Dhammaan qaliimadaas oo idil isbitaalku wuxuu ku sameyn doonaa hab lacag la-aan ah. Waxaana isla sameyn doonaa qaliimada Doctor Luwai Ganim Kamil iyo dhakhtarada haweenka oo ah Doctor Safa u dhalatay wadanka Suuriya. Insha Allah qaliimadaas oo idil dhammaan bulshaweynta Somalia waxaan ugu bishaaray inay lacag la-aan yihiin. Waxaan idinku soo dhaweyn doonaa gacmo furan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.